Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa sabaayad aan ka sameeyey baradho. Maasha Allah, waa sabaayad healthy ah ama chapati healthy ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa sabaayad oo aad u jilicsan, maasha Allah. Markaa soo dhameysaas ay kusoo baxday quruxda badan yaa dhexdana farmaaj ama cheese aan ka geliyey, meeshaasna mayonnaise uga jeedaan. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday u fududahay, aadna way u macdahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Haddaad ka heshiin, please like taa naga bakhiilina, insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Inta waxaan ku haystaa afar xabo baradho aan biyo kusoo karkariyey, waana jajabinaya insha Allah. Waa afar xabo baradho biyo caadi aan kusoo kariyey. Marka maasha Allah, haddana waa jajabinaysaa. Koodii hore waa iska jajabinaysaa, markaas kadib aa wax ku isticmaaleysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada wax kale kumaan darin, biyo bis waaye. Saasa loo ogaado, hana laga faa'iidaysto videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa video aad iyo aad kuu anfaci doono, caruurtana uga faa'iiday insha Allah. Markaad dhamaysatid kadib, ee waqtiga qabow qabowga iyo roobroobka, alaabahan uga soo tuur, insha Allah way ka helayaan. Asxaabteyda, waa kaasaa, baradhadii waa soo jajabiyey, maasha Allah, ayada dhan waa isla soo simay. Haddana waxaan ku rideynaa insha Allah baaquligii ku qasi lahaa. Marka halila socdo walaalahayga qaaliga ah quruxda badan, videoga ilaa dhammaadka hala daawado. Waa video qurux badan oo idin ood ka heli doontaan, waa huwa insha Allah. Insha Allah, koob oo bur, galaas oo bura inta igu jiro aa ujeedaan, wax yaraa kusoo daraya insha Allah. Diyaar waaye, waa adi koob galaas iyo wax yar, maasha Allah, waa qiyaasteyda. Kabsar caleen waaye, waxaa ujeediin kabsar caleen wax yar waaye, ma badno. Waa cusbo waxaan ku daray qaado nuskeeda camal waaye. Sidoo kale wax yaroo xawaaji waaye, ma badno, waa qaadada afkeeda hore xawaajiga wax yar aan ku daray. Maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, laguma daraayo wax sokor ah, intaan bis ayay ka kooban yihiin. Waxaana ku qasi doonaa biyo yar oo warm ah ama khandac ah. Marka insha Allah laga faa'iidaysto biidnillaahi baari. Si fiicanna waa u xashaynaa insha Allah. Waxaa liila socdo walaalahayga quruxda badan insha Allah. Biyaha waa inay warm ahaadaan ama khandac. Waa kaas, biyo qandac waa insha Allah. Si fiican ayaa u xashaaya, 3 daqiiqa siinaya insha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto walaalahayga sharafta leh. Asxaabteyda qaaliga ah, sabaayadan aad iyo aad u fududahay, maasha Allah, waqti badanna kaama qaadanayso insha Allah. Marka ha laga soo tuuro. Saa hore noogu ogeedeenba, wax walba simple oo fudud ayaan idiin soo gelinayna insha Allah. Cuntooyinka oo wax fudfudud insha Allah saa iga sugeyseen. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, waa soo xashay, saliidaana kusoo xashay. Markii dambena saliid cadeyda caadiga ah cuntada lagu darsado waa kana. Asxaabay, inta waxaa ku haystaa cheese ama farmaaj ama jubal, waa dhexdan ka gelin doonaa insha Allah sabaayada. Marka haliila socdo, step by step waaye, waana boobsiinoyaa. Marka insha Allah si wanaagsan u dhageysta insha Allah. Walaalahayga, waa ujeedaan, maasha Allah, waa soo jarjaranayaa qiyaas qiyaas. Ma la rabo inay waaweyn noqoto, dhexdhexaada la rabaa yaa oo qurux badan, maasha Allah, isla eg eg insha Allah. Markaa fidinaysidna waa inaa aad tartiib u fidisaa, waayo haddaa xoog ugu riixdid way ku dhagaysaa, ayada dhan way kala gogo-eysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah si tartiib ah yaa, si tartiib ah insha Allah. Waa kaas, saasaa u fidiyey, kama weyneynayo, waayo waxaa dhexda ka gelin rabaa farmaaj ama cheeskii. Cheese supermarketyada ayaa laga helaa, maasha Allah. Mar walba ay soo weydiiseen cheese waxaa laga wada noo sheeg, af carabi maxaa lagu wadaa dhahdeen cheese. Cheese waxaa waaye jubun, af carabi jubun la dhahaa. Marka insha Allah af Englishna cheese, af Soomaalina farmaajo aan u naqaanaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa ujeedaan, maasha Allah, waa isla simeysaa ayada dhan, meel dhan inay ka banaanaato lama rabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, maasha Allah. Saxankii waxaan kusoo bidiyey wax yaroo bur ah si ugu dhadhagin insha Allah. Kullina saas ayaan u fidinayaa, waana dhexda cheeskii aan ka gelinayaa.
Waana idin tusaya insha Allah, wax laydinka qarinaya layleh ma jidho. Insha Allah ha laga faa'iideysto, dhagahana noo fura insha Allah. Waxaan rajeynaya waxaan soo geliyo inaad ka heshaan ood ku khasaarin biidnillaah. Cheese-ka waxyar waxyar ugu dareysaa, ujeediinba kuma badinooyi. Haddaan ku badiyo bahasha ma xirmeyso, wayna jejeexme, iyada dhan way kala go- yacni. Marka insha Allah tartiib tartiib ya asxaabay, waa ujeedaan maasha Allah. Kii labaadna saasaan ka dhigay, kullina saasaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Saxankaanana soo saarana. Waa ka asxaabteyda, waan daboolay, welina qeyb kalena geesay ii taalaa maasha Allah. Marka bismillaah, haddana waan fidinaynaa, dabkii horey kasii saaranaynaa insha Allah. Tartiib tartiib, xooga ugu riixin, xoog hadaa ugu riixdid bis waaye, waayo baradho waaye, waxa baradhaa laga sameeyey. Marka way ku dhegdhegaysaa birta geedka ku fidinaya ku dhegdhegaysaa. Marka insha Allah tartiibtiina asxaabteyda qaaliga ah. Dabkana waxaa iisii saaran birtii aan ku dubi lahaa. Marka insha Allah way iisii kululaaneysaa, marka saasa loo ogaado. Waa ikana asxaabteyda qaaliga ah, birtii waatana, wax yaroo saliida korka uga tifjiyey. Haddaa rabin saliid la-aan maba kaaga dhigaysaba, maasha Allah, waa bir wanaagsan. Marka asxaabteyda saliidda hoos waa ka marin kartaa haddaa rabtid, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Burkiya soo qaadanay, bismillaah. Kii koowaad waaye, saasa loo ogaado. Waa kaas, dabka aada daciif u ah, insha Allah u dheereynayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin tusayaa kulli, si wanaagsan ha looga bogto. Saliid waaye korka waxaan usoo shubay. Haddaa rabtid waa ku dubi kartaa butter ama subag, ani laakiin saliid cadeeyaan ku dubayaa. Saliidaana kaaga sii wanaagsan oona kaaga fudud subaga insha Allah. Saliida saas waa u marin kartaa, saddex noocaa jirto: qeyb hoosaa uga shubi kartaa, qeyb korkaa uga daadin kartaa, qeybna geesaha le maasha Allah ujeedaan. Marka waa guduudineynaa insha Allah, halay la socdo walaalahayga sharafta leh. Saliidi kalaan korka ka marinayaa, waxaan rabaa inaan guduudiyo qeybtaane. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Asxaabteyda, xoog hadaa aa ugu jijiidid waa jijaway gogo-eysaa. Marka tartiib tartiib leh yaa waa ujeedaysa usoo furfuureys jileec maasha Allah, waa dareemayaa jileec inay tahay. Marka waa kaas, waa guduudineynaa insha Allah labada qeyboodba. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waana ka dejinayaa insha Allah. Hadda waa kii koowaad, kii labaad insha Allah ka faa'iideysta, iyo kii saddexaadba waa idin tusayaa, ha laga faa'iideysto. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kii saddexaad maasha Allah. Kullina saas ayaan ku dhameyn doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen koowaad iyo labaad iyo saddexaadbo waan wadnaa maasha Allah. Marka walaalayga qaaliga ah, ha laga faa'iideysto fiidiyoyaashaan soo geliyo. Waa fiidiyoyaal aada iyo aada u fudud maasha Allah tabaaraka Allah. Waana fiidiyoyaal oo ku caawin doono insha Allah, ka faa'iideysaan ku oran lahaa insha Allah. Asxaabey, waa ujeedaan, hoosan saliidda uga shubay, kabacdi koraan ka guduudinayaa insha Allah. Kullina saas ayaan kusoo dhameyn doonaa. Markaan soo dhameeyo Ayaan isku soo laaban doonaa biidnillaah, saasaa loo ogaado. Waa kaasa, maasha Allah. Saasaa u riixriixaysaa si uu qurux kugu soo baxo. Asxaabteyda khaaliga ah, waa soo dhameeyey sabaayadii baradhada laga sameeyey, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen ood ka faa-iideen, maasha Allah. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa galabtaba videoga saa markaa u daawatidba soo tijaabi, waad ka heli doontaa. Intan waxaan soo dhigay mayonnaise. Mayonnaise waa taqaaniin, maasha Allah, waa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Haddaa aa mayonnaise nacabtahane, maraq ayaa isticmaali kartaa. Maraq oo ma ahan biyo biyo ah, maraq oo culus, maasha Allah, baradho laga sameeyey ayaad ku cuni kartaan adii caruurtaadaba. Maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Asaga dhan dahabi dahabi kusoo baxay, kor iyo hoosbo, maasha Allah, waay lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya walaalahayga khaaliga ah, kuma khasaareysaan biidnillaah. Tartiib tartiib video u daawada, step by step, waad ka faa-iidi doontaan. Haddaad ka heshaana, please like-ta ha iga bakhaylina. Waa idin dadaalaa, adinkana ii dadaala. Ilaahay ajari xasanada inka siiyo sida wanaagsana commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Aada iyo aada ugu farxaa. Ilaahay waxaa jeceshiina idin siiyo kulligiina, walaalahayga khaaliga ah. Ramadaankii ayaa noo soo dhow, insha Allah. Waxaad rabtiin inaan soo geliyo, commentka kusoo qora, waa soo dhigaya insha Allah. Step by step, one by one usoo dhigayaa, waadna ka heli doontaan kulli, kuma khasaareysaan. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saara kambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta hanaga bakhiilina, sii sheegaree, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Quraacdaana caruurta uga soo tuura insha Allah. Caruurta iyo nafsadaadaba aada uga heleysaan kulligiina, maasha Allah. Dhexdan waa ujeedan, cheese aan ku guray, waa kaasaa dhexdiisane. Wow, isaga dhan wuu isjiijiidayaa, macaan lagama sheekeyn karo alaabahan. Marka insha Allah waa cunto aada iyo aada u fiican oo caafimaad leh, ka faa'iidaystaa idin dhihi lahaa. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye insha Allah. Waa kaasaa mayonnaise-ka ku cunay, mayonnaise-ku buu ku macaan yahay, maasha Allah. Marka asxaabteyda khaaliga ah, sii sheegareeya saa hore inkugu sheegayba. Waxaad rabtiin inay soo geliyeen, comment hoos kusoo qora. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen insha Allah. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.